Guddi loo saaray kasoo tala bixinta dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee Somaliland ayaa maanta waxa ay yeesheen fadhigoodii ugu horreeyey ee arrintaasi lagaga hadlayey. Khadarkaafi Muuse Cali ayaa warkaasi inoo haya.
Horaantii toddobaadkii galbaday ayay ahayd markii Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu guddi taakuleeya dadka abaaruhu ku habsadeen u saaray. Guddidani oo ahayd mid isku dhafan oo ka kooban culimada iyo ganacsatada ayaa waxa uu madaxweynuhu guddoomiye uga dhigay madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Kulanay maanta guddidani ku yeesheen qasriga madaxtooyada ayaa layskula gorfeeyey sidii gurmad degdega loo gaadhsiin lahaa dadkay abaaruhu ku dhufteen ee ku baahsan guud ahaanba geyga Somaliland. Kulankani oo saacado badan qaatay, islamarkaasina warfidiyeennadu ay dibadda ka joogeen, markii uu kulankani soo dhammaaday waxaa warfidiyeennada si wada jira ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddidaasi, afhayeenkii hore ee madaxtooyada imikana ah wasiirka ganacsiga iyo weliba imaamka Masjidul Calimataan Sheekh Maxamed Aadan, waxayna bulshada ka codsadeen in si degdega loo gaadhsiiyo gurmad degdega dadkay abaaruhu ku dhufteen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa halkan ila jooga oo idiin muuqda guddigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u magacaabay taakulaynta dadka abaaruhu aafeeyeen Jamhuuriyadda Somaliland, sidii qaadhaan loogu ururin lahaa dibad iyo gudaba, sidii ummadda reer Somaliland isku caawin lahayd, sidii awalkaba dhaqanka iyo caadada inoo ahayd. Guddiguu magacaabay iyo halkan joogta. Waxaanaanu yeelanay shirkii u horreeyey oo lagaga tashanayay sidii loo howlgeli lahaa ee hawshaa loo gudageli lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Siduu madaxweyne ku-xigeenku sheegay, maanta waxaa kulan yeeshay guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay gargaarka iyo taakulaynta dadka abaaruhu ay naafeeyeen. Guddidu maanta ayay shirkoodii ugu horreeyay yeesheen. Culimadii iyo ganacsatadii iyo xubnihii ka tirsanaa xukuumadduba halkan way joogaan. Kolley guddiyaa la isku qaybiyey, ha noqoto guddi ganacsiyo culimo isku dhafa ama guddida xagga meediyada iyo guddida taakulaynta intaba. Hal mid baan arrintan uga faa'iidaysanayaa, waxa weeye meediyada intii ugu mudnayd way hor joogaan, kuwa maqan iyo kuwa imika hor joogaba waxaan u sheegayaa waa mas'uuliyad qaran iyo damiir ummadnimo, mid islaamnimo, inay meediyada laftooda ay ka qayb qaataan inay fariinta guddida ay dadweynaha u gudbiyaan. Fariintaas waa maxay? Waa in ummaddeena tabaalaysan dad iyo duunyaba degaanada ay abaaruhu ku habsadeen in laga howlgalo oo qof walba wixii uu heli karayo uu u huro, sababtoo ah dadka maanta baahani ee dhibaataysani waa dadkeennii, waa bulshadeennii, waa kuwani wax ku ahayn, waa kuwa aynu ku tiirsanayn, waa kuwii ay garanaysa lafdhabarta dhaqaalaheenu ku tiirsanaa. Haddii ay maanta kuwaas waxba loo tari waayo, waxaan filayaa dadnimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo diinteenna run ahaantii intaba waxa weeye waxay nagu khasabaa inaynu ummadeenna u gurmano.
Waa baahi dadkeennii iyo dadkeennii haysata, dalkeennii iyo dadkeennii haysata. Runtii waa baahiyaha laynagu imtixaamayo ee Ilaahay inagu eegayo maanta sida aynu ka yeelno. Waa waxyaabaha diinta Islaamku ina fartay inaynu isaga gurmanno. Waxaa runtii jirta abaar baahsan oo dad iyo dunyaba jiidhay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, oo fariintayadu tahay in arrinkaa isaga ah loo wada kaco. Shayga koowaad aynu ugu kacaynaa waxa weeye inaynu Ilaahay aada u barino. Shayga labaad ee muhiimkii waxa weeye ummadda oo dhani inay ka wada qayb gasho gurmadkaa isaga ah. Qof waliba sidii uu qofka walaalkii ee jilicsan ee maanta baahan wax gaadhsiin lahaa. Waxa ay waajib ku tahay dowladda, waxa ay waajib ku tahay ganacsatada waaweyn, waxa ay waajib ku tahay ummadda oo dhan, masaajidada oo dhan in ololo laga wado, akownadii loo furo, saadkii loo furo iyo dahabkii loo furo, dabadeedna ummadda qof waliba wixii uu karayo uu ku shubo, deedna gacan aamini qaado, halkeedii la gaadhsiiyo. Taynu u baahanay taa weeye. Warbaahinta ayaa cidda arrinkaas soo bandhigi karta, gudbin karta ee waajibka koowaad saaran yahayna ah. Waa muhiim maanta warbaahintu Maxaad war sheegi hadday ummaddaadii baaba'ayso ooanad warkoodii sheegi?
Kulankani ay maanta qasriga madaxtooyada ku yeesheen guddidani uu madaxweyne Silaanyo horraantii bishani u saaray taakulaynta dadka abaaruhu ku habsadeen ee Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli qayladhaan abaareed laga soo sheegayo bariga, bartamaha iyo galbeedka Somaliland. Khadar Kaafi Muuse Cali, TV-ga caalamiga Somali.